Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda sharafta badan. Caayisho baryahan la waayo, waatana dukaankii maanta waa iskeenay. Waxaa idin dhahay asxaabi, dukaanka alaabo cusub ay yimaadeen. Waxaa rabaa alaabaha cusub ay yimaadeen inaa idinla socodsiiyo. Alaabaha cusub maxaa ka mid ah? Waa kana VIP 3 days, kan 3da maalin lagu cadaanay, whitening deg deg haddaa u baahan tahay. Waa kana kareemkiisi asxaabteeda. Waxaa rabaa inaa isticmaal markin uu imaaday asxaabi Maraykan way tagtay alaabta. Waxaa idin leeyahay alaabta Maraykan, waxaan ku dhahay alaabta Maraykan asxaabteeda way baxday, alaabta annagana way noo imaaday, Maraykanna way u baxday. Dukaankeena labaadna waad ka helaysaan, dukaankeena koowaadna waa kana. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada 3 days whitening uu yimaaday asxaabta sharafta badan. Waxaa idin intaan dukaanka joogaa rabaa xoogo inaan sii marsado. Waxaan isdhaa asxaabtaada qaaliga ah ugu faa'iideeya, isdhaa asxaabtaada. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada asxaabe. Suuqaa la joogaa, dukaankiyaa la joogaa. Dukaanka hadda maalmahan dhan dadka dukaanka intay imaadaan waxay dhahaan, "Caayisho aawe, ma joogtid adiga?" Ani haddaa joogin asxaabe, Maxamedaa jooga dukaanka. Yaa Maxamedaa jooga. Horumarka qaar ana waa iska cuslaaday hadda kadib, xoogaa waa iska nastaa baryahan. Tan kalena mashquul kalena way soo gala asxaab, mashquulkaasna waa uga imaaday. Waxaan ku dhahay sas haddaa u marsatid maalmihii habeenaa marsan kartaa, walow inta badan habeen ay fiican tahay, laakiin ani Caaisha ahaan kareen habeen la marsado ma jecli, mana marsado. Ani maalinkaa waxaygaan ku dhahay, maalinkaa waxayga marsanaya. Waa kana, waa aragtiin asxaabteeda, VIP 3 days. Waxaan ku dhahay whitening extra haddaa u baahan tahay, 3 maalina natiijadiisa deg deg aa ku dareemaysaa. Waxaan ku dhahay dukaankayga waa ka helaysaan Caaisho, dukaankeena Elais Beauty Product waa ka helaysaan. Waxaa kaloo ka helaysaan kareemada faceka oo kareemada herbalka ahaa ee haaraha baabi'inaya, ee madmadowga baabi'inaya. Waxaan ku dhahay waa ka helaysaa. Waxaa kaloo ka helaysaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa kaloo aad noogu yimaada haddana saliidi way dhammaatay, waa la keenay hadda dukaanka. Saliidi waa la keenay, shaambada waa la keenay, nafaqada waa la keenay, waxyaalo badana maanta noo yimaadeen. Waayo alaabaha marka dukaanka dee yaalaan midba maraa go'da, midba maraa go'aysaa, laakiin hadda way noo yeelaan. Waa la keenay saliidi shalay toole camal, dad laga yaaba inay ka waayeen, laakiin si deg degaa loo dalbay. Waa kana Elais Beauty Product. Waxaa idin dhaha kusoo dhawaada Elais Beauty Product. Marka asxaabteeda qaaliga, saliidihii waa kuwaana. Saliidda tinta hadday kaa jajabayso, hadday tintaada ay leedahay, tintaada hadday aflaaqa leedahay ama ay jajabayso ama xanuun aad dareemaysid, waxaan ku leeyahay waatana saliidda tinta u fiicneed, Elais Beauty Product. Waa natural, waa saliid aad iyo aad u fiican. Suuqan jooga, iga raali noqdo haddaa qayl iyo waxaas aa maqashin. Saliidan shaambi nafaqay wadata asxaabe, shaambadeeda iyo nafaqadeeda qofka madaxa ku dhaqda waxaan ku dhahay inaba caadi maaha uu ka sheekeynaya. Waxaan ku leeyahay waa saliid herbal ah, ilmaha yar xataa ay isticmaali karaan. Tintaada hadday daadanayso markaad shalaynayso, tinta haddii ay buuxsamayso, haddii aad shallada ay soo buuxsamayso, haddii aan ku dhahay waxyaalo badan aa isku aragtid oo ka mid ah tintaada, waxaan ku dhahay maasha Allah, inaba caadi maha, way ka anfacaysaa. Tinta madow way kaaga dhigaysaa asxaabe, wayna ku dhadheereynaysaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Kareenkan oo whitening 3 days kaas waa ii marsan yahay hadda. Ma arkino customer ii yimaada anoo marsanaya asxaabe. Customer markuu yimaado videoga waa joojiyay, igaraal noqda. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa soft, wuxuu ka dhigayaa qurux, maasha Allah, aan inaba caadi ahayn. Tintaada haddaad jeceshahayna inay qurxnaato, Ilays wax walbay kaa qabtireen. Waa kana asxaabe kareemka bodyga, ma aragtiin isagana oo gacmahaaga iyo wejigaaga isku ekaanayaan, oo herbal ah oo qurux kaa dhigaayo oon inaba caadi ahayn. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada mar walba channelkeena. Waxaan jeclaa horumarkiina, waxaan jeclaa quruxdiina, waxaan jeclahan ku dhahay gabar walba sina qurux badnaato, inay dhalaasho, inay waxaan ku dhahay gacmo qurux badan saas camal ay yeelato. Waxaan jeclahay weji qurux badan inay yeelato gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaas dhan aa idiin haya asxaabteeda qaaliga ah. Fara madmadowga hadda Maraykanna waa la geeyay alaabtan asxaabe. 3 days waa ka helaysaa whiteningka, waxaa ka helaysaa kareemka oo faraha madmadowga waad ka helaysaa. Faraha meelaha qofka inta madmadow haddii ka noqdaan meelaha, ma arkin aan hadda isku egyihiin gacmaheeda, ma arkin hadday inta madow kaa noqoto waa ka helaysaa kareemka oo faraha madmadowga. Waxaan ku dhahay kan jirka loogu talagalay oo kan ah waa ka helaysaa.
Kan faceka loogu talagalay, kanna waa ka helaysaa sida kan face waaye, waa herbal, asxaabteeda qaaliga ah. Madmadowga iyo waxaas iyo haaraha ayuu kaa baabi'inaya. Kanna whitening ku siinaya. Dadka whitening extra raadinaya kareemkan way doonan karaan, asxaabteeda. Wuu yaalaa, isagoo wuu yaalaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay wejigaaga wuxuu ka dhigayaa quruxaan inaba caadi ahayn. Adaa iska dareemaysa, dhaldhalaala iska dareemaysaa. Waxaan ku dhahay kanna waa ka helaysaa Maraykan. Waxaan ku dhahay alaabaheena way yaalaan. Farxiya baa, Farxiya kala xiriiraysaa, taleefon lambarkeeda meeshaan soo saaraya. Saliidaha timaha dhedheereynaya way haysaa, shaambada way haysaa, nafaqada way haysaa, Ilays Beauty Product alaabihiis oo dhammaystiran way haysaa, face packay haysaa. Waxaan ku dhahay waxyaalo badan ay haysaa. Kan hadda waa loo geeyay, asxaabteeda. Haddaad u baahan tahay 3 days whiteningkan, haddaa u baahan tahay, waa ka helaysaa, sida u dhaqsiyaha badanaa ka helaysaa. Waxaan ku dhahay 3 maalin haddaa iskaga dareemi weysa bas waay. Inaba caadi maha, quruxu kaa dhigaya wejigaaga, smooth ka dhigaya, wasaqda ku jirto kaa soo bixinaya. 3 days aa la dhahaa isaga dhanba, 3 days whitening aa la dhahaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, inaba caadi maahan, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Baryahan dukaanka waa ka maqnaa, baryahan mashquulkayga iska badan, waxyaalo kalan ka mashquulsanaa, asxaabteeda. Laakiin insha Allah rugcadaagii hore hee soo rogaal celi waa imaana insha Allah. Waana fiidiyoyadeena say noogu socdeen insha Allah noogu socon doonaan, maalin walba iyo fiideo cusub insha Allah saa rajeyna, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Xoogaa hadda ay weysiinna, waxaan ku dhahay waa iska yara, waa yara xoogaa cuslaaday, ha ii qabanin, asxaabe, hadda ay weysaan. Waxaan ku dhahay mashquul inaa iska gala dareema, laakiin haddaanan mashquul galin hortiina waa soo istaagaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin leegta haddaa u baahan tahay alaabtan, jimlo iyo tafaariiq labadaba waa ku bixinaa, asxaabteeda. Hadday jimlo u baahan tahay lagu siinaya, tafaariiq hal xab haddaa u baahan tahayna waa lagaa gadayaa. Dadka Kenya jooga, gobolada meel walba joogtiin, waa loo dhiibayaa, asxaabteeda sharafta badan. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan. Kan xataa 3 days waa isku mid labadooda, waa isku cream leh, waa isku mid leh labadooda, yacni wax farqi ma ahan. Kan lay ku kala duwan yihiin, caag lay ku kala duwan yihiin maahane, waa isku mid. Waa 3 days whitening, kanna VIP 3 days whitening. Saas waa, asxaabteeda qaaliga. Waxaa idin leeyahay channelka subscribe hala saara, like hala dhaha, share hala dhaha, kuna soo dhawaada channelkeena haddaad ku cusub tahay. Waxaa idin leeyahay bye bye.